Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamina Muumin. Waxaan ahay executive directorka ama madaxda hay'adda Fahan Organization. Maantay waxaan qabanay xaflad aan u bixinay Mother and Daughter Retreat, micnaheed ay tahay hooyo iyo gabadheeda. Waxaan hubinay inay hooyo walbo gabadheeda soo wado, gabar walbana ay hooyadeed soo wado. Qaar waxaa jira ayeeyooyin ah ama habaryaro ah gabdhahood inay soo wataan. Micnaha aan uga dan lahaynna waxay ahayd in hooyada iyo gabadha isfahan ay iska hor imaadaan, activity aan sameyno, buraanbur dhaqankeennii, gabadhi hooyada isla boodaayo ama gabar boodayso hooyada u boodayso. Maasha Allah, xaflad aad iyo aad u qurux badan ayaa noo dhacday. Saa u jeedaan, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Aniga keligeyna ma suubinayne Fahan Organization, waxaa garabkayga ah walaashay Naciima Xaaji oo ah hay'adda Bilan Organization. Waxaan ku faraxsanahay magaalada St. Cloud inay kusoo aan nahay annaga Fahan Organization oo in la fahmo iyo Bilantii qurxin lahaydna waa tanaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa more saan oo ka badan ina aan qabanno oo soo wada baxdaan. Wallaahi maanta shucuurteen lama soo koobi karo. Hooyooyin, ayeeyooyin, qof walba, gabdho soo wada baxeen, sawiro wada qaadanayaan, notes la isku qoraayo, lagama sheekeyn karo. Marka waxaan rajaynaynaa more eventyadan iyo kuwo kasii fiican inaan soo saarno, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima Xaaji oo ah executive director Bilan Organization. Say walaashay Fahan u sheegtay oo Aamina Muumin ah oo executive directorka Fahan Organization ayadana ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qabanay event hooyadii gabadha loogu talagalay, Mother and Daughter Retreat, oo hooyooyinkii gabdhaha Central Minnesota degan ay maanta isugu soo baxeen. Xalfad qurux badan noo dhacday, buraanbur, photo booth, cilaan party, wax kasta dhaqankanaga iyo culturekanaga ah oo gabdhihii iyo hooyooyinkii ay xiriirkooda ku wanaajinayaan. Waxaan ku faraxsannahay in mataqaanaa maanta hay'ado gabdha ay lead garaynayaan inay bulshada wax badan u qabanayaan. Waxaana rajaynaynaa eventyaashan eventiyo kasii qurux badan inaan sameyno. Gacmahooda jir bay wax ku qabtaan. Waxaana ku faraxsanahay saaxiibaday, walaashay, inaan mataqaanaa shaqo isla qabano. Gacmahooda jir ay wax ku qabtaan.